Maalinta 12aad ka wasaaradda maaliyadda ay shaqeyso. Waxaan hore uga soo shaqeynay tiyaatarka, maktabadda, haddana waxaan joognaa madxafka oo laboratorio aanu ku qabanayno. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheedu way dadaaleen iyo madaxdeeduba, hoggaanka fiican ay nagu hogaamiyaan in dalkeenna aan dhisan karno, waxna qabsan karno. Waxaan rajaynaynaa in goobaha kale oo dhiman oo dhismaha u baahan oo dowladdu leedahana sidaas si la eg inaan lagu shaqeyno, annagoo heegana diyaaro nafteena iyo xooggeena iyo maalkeena inaan u hurno aan diyaar u nahay.
Xulashadeedii dhe, xawaaraha waxqabad iyo midnimo u xarbigeedii dheh, war xasarada lama doonayo xumo la faashaay. Madaxweyne xaqa soorayaa xaakim noo qorayo xukuumadda inoo taagan waa ku xamdiyeynaayo. Xasan iyo Farmaajana arlada wuu xarbiyayaanoo xilkiibay u diideen dhammaan xadiya qaataay oo nimankii dakhliga xaabsan jiray wayaga xidhanee xilligiiyo duruufaha jira dan iyo xeeshooda xornimada inay goobayaan waa xaqiiq dhab. Isxilqaamaba waxay dhiseen kuban xafiisyahayo xisbigii SYL shalaa duurkii loo xidhayo xaawiya daraad baa la muday xayntii dhagax tuur oo Axmed Gurey xaqiisii hel iyo xaajigii tegay oo sayadkii xarbiyey iyo la taag xamaradiisiiyo inuu xiin faniin saaran yahay waa xaqiiq dhab.